Qur-aanka waxba lagama waayo. Labadan qof marka waxaan la yaabay, waxay garteen, waxay dhaheen dadka siyaasad iyo si kale wax ku weydiiyaan, qarashay bixiyaan, annaka qur-aankan u imaanay in qur-aankana tawjiihiyo, qur-aanka gacanteena midigta qabto, qur-aankana saar sheekhow. Labadaba waan saaray, Suuratulbaqaraan saaray labadaba, waan xasuustaa. Ilaahay fadligii labadiiba madaxweynaalay noqdeen. Magacyadooda inaan sheego ma rabo, in ay ka sheegaan oo markaasi dee qur-aankii waxay ka faa'iideen ay sheegaan gooni waay, laakiin an inaan sheego lagama yaabo. Labadaba hadda xilalkooda ay haystaan, laba dowladoodayna ka socdaan. Marka qof qur'aan dhaan, qofkii qur-aanka aamina ma hungoobo. Qur-aanka wax waliba waa laga helaa. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilahay towfiiqana waafajiyo, qur-aanka burhaantuu leeyahay iyo barakadiisna aan ogaano. Mideed kaleba, Mucaadow, qur-aanka dadka dhana loo soo dejiyay, linnaasi kaafa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Kulligeen Ilahay fuqaradiisaa nahay subxaanahu wa tacaala. Kan gaalka ugu weyn oo maanta laga heebisanayo, hebel la leeyahay, hadalkuu hadlaa Ilaah baa siiyey. Nafaaska uu neeftaasi keliya hadduu Ilaahay ka reebto ma hadli karo. Caafimaaduu leeyahay, wuu hurdaa, wuu soo kacaa, wuu socdaa, asoon jirnaa la bilaabay. Yaa abuuray? Allah. Idan anaka dhan Ilaahana leh subxaana wa tacaala. Allahna subxaana wa tacaala qur-aankan dadka dhan uu usoo dejiyey, linnaasi kaafa. Marka qof kasta meeshuu ka abbaaro iyo muhiimaduu ka rabo wuu ka helaa, kuma khasaarayo. Adduunyo keliya waad helaysaa, aakhiro keliya waad helaysaa, labadaba haddaad isla rabto janno janno ku sug ah waad helaysaa. Marka qur-aanka burhaantiisa iyo barakadiisa Allahna siiyo. Kama hadlayo marka siyaasi qur-aanka ma la saari karaa ama lama saari karo, ma banaanta ma banaana, kama hadlayo. Laakiin dad badanaan arkay oo qur-aanka aaminay, marka qur-aanka wax ka soo raadsadaanna ay ka helayaan xaajaadkoodii waxay u baahan yihiin, adduunyaha ku tacalluqda ama aakhira ku tacalluqda. Tawfiiq Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed.
سامحونا التقصير واستر ما وجهت إن شاء الله.
Allah jazaakum khayr. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله.